Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sala allahu aleyhi wasalam. Marka koowaad, mahad kulligeeda Alle subxaana wa tacaala bay usugnaatay oo noo suurtageliyey maanta inaan doorasho qabsoono, aan maaragtay xeer aan rajo naga galo inaan tartamno. Alle subxaana wa tacaala noo sahlay baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kalean u mahad celinayaa qof kasto gacan ka geystay qabsoomidda doorashadan, dadaal ku bixiyey waan u mahad celinayaa. Intaas kadib, shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan caddeeyo oo aan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed siduu qabo qodobka dastuurka qaranka ee ku-meel gaarka ah, qodobkiisa 65aad farqidiisa saddexaad, oo na farayso qof kasta u tartamahayo guddoonka golaha shacbiga mase guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed inuu iska casilo xil kasta uu u haayay xisbi siyaasadeed. Sidaa daraaddeed, waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan iska casilay xilkii aan ka haayay xisbiga Himilo Qaran, taas oo aan fulinayo, u hoggaansamahayo siduu na farayo dastuurkeenii. Isla markaasna hadduu Ilaahay iigu makaniyo, iigu guuleeyo, aan noqon doono oday Soomaaliyeed oo u saman dhammaan garabada siyaasadeed ee Soomaaliya, cadaalad iyo sanaan aan ku maamuli doono, siyaasad xisbi u gaaran aan meesha la tagi doonin. Intaasaan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sheekh Aadan Madoobe yaa hore usahangnagaday hogaamiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo markale haysada fursadoosa ku hogaamiyi karaa golo shacabka, walibana uuse xilkahaayaya xisbigus hogaamiyow walhaykii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmeda. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sala allahu aleyhi wasalam. Marka koowaad, mahad kulligeeda Alle subxaana wa tacaala bay usugnaatay oo noo suurtageliyey maanta inaan doorasho qabsoono, aan maaragtay xeer aan rajo naga galo inaan tartamno. Alle subxaana wa tacaala noo sahlay baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kalean u mahad celinayaa qof kasto gacan ka geystay qabsoomidda doorashadan, dadaal ku bixiyey waan u mahad celinayaa. Intaas kadib, shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan caddeeyo oo aan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed siduu qabo qodobka dastuurka qaranka ee ku-meel gaarka ah, qodobkiisa 65aad farqidiisa saddexaad, oo na farayso qof kasta u tartamahayo guddoonka golaha shacbiga mase guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed inuu iska casilo xil kasta uu u haayay xisbi siyaasadeed. Sidaa daraaddeed, waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan iska casilay xilkii aan ka haayay xisbiga Himilo Qaran, taas oo aan fulinayo, u hoggaansamahayo siduu na farayo dastuurkeenii. Isla markaasna hadduu Ilaahay iigu makaniyo, iigu guuleeyo, aan noqon doono oday Soomaaliyeed oo u saman dhammaan garabada siyaasadeed ee Soomaaliya, cadaalad iyo sanaan aan ku maamuli doono, siyaasad xisbi u gaaran aan meesha la tagi doonin. Intaasaan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sheekh Aadan Madoobe yaa hore usahangnagaday hogaamiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo markale haysada fursadoosa ku hogaamiyi karaa golo shacabka, walibana uuse xilkahaayaya xisbigus hogaamiyow walhaykii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmeda. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sala allahu aleyhi wasalam. Marka koowaad, mahad kulligeeda Alle subxaana wa tacaala bay usugnaatay oo noo suurtageliyey maanta inaan doorasho qabsoono, aan maaragtay xeer aan rajo naga galo inaan tartamno. Alle subxaana wa tacaala noo sahlay baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kalean u mahad celinayaa qof kasto gacan ka geystay qabsoomidda doorashadan, dadaal ku bixiyey waan u mahad celinayaa. Intaas kadib, shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan caddeeyo oo aan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed siduu qabo qodobka dastuurka qaranka ee ku-meel gaarka ah, qodobkiisa 65aad farqidiisa saddexaad, oo na farayso qof kasta u tartamahayo guddoonka golaha shacbiga mase guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed inuu iska casilo xil kasta uu u haayay xisbi siyaasadeed. Sidaa daraaddeed, waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan iska casilay xilkii aan ka haayay xisbiga Himilo Qaran, taas oo aan fulinayo, u hoggaansamahayo siduu na farayo dastuurkeenii. Isla markaasna hadduu Ilaahay iigu makaniyo, iigu guuleeyo, Aan noqon doono oday Soomaaliyeed oo u saman dhammaan garabada siyaasadeed ee Soomaaliya, cadaalad iyo sanaan aan ku maamuli doono, siyaasad xisbi u gaaran aan meesha la tagi doonin. Intaasaan rabay inaan ummadda Soomaalida u caddeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekh Aadan Madoobe yaa hore usahangnagaday hogaamiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo markale haysada fursadoosa ku hogaami kora golo shacabka. Walibana uu xilkahaayaya xisbiga hogaamiyow walhaykii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmeda. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sala allahu alayhi wasalam. Marka koowaad, mahad kulligeeda Alle subxaana wa tacaala bay usugnaatay oo noo suurtageliyey maanta inaan doorasho qabsoono, aan maaragtay xeer aan rajo naga galo inaan tartamno. Alle subxaana wa tacaala noo sahlay baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kalen u mahad celinayaa qof kasto gacan ka geystay qabsoomidda doorashadan, dadaal ku bixiyay waan u mahad celinayaa. Intaas kadib, shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan caddeeyo oo aan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed siduu qabo qodobka dastuurka qaranka ee kumeel gaarka ah, qodobkiisa 65aad farqidiisa saddexaad, oo na farayso qof kasta u tartamahayo guddoonka golaha shacbiga mase guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed inuu iska casilo xil kasta uu u haayay xisbi siyaasadeed. Sidaa daraaddeed, waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan iska casilay xilkii aan ka haayay xisbiga Himilo Qaran, taas oo aan fulinayo, u hoggaansamahayo siduuna farayo dastuurkeeni. Isla markaasna hadduu Ilaahay iigu makaniyo, iigu guuleeyo, aan noqon doono oday Soomaaliyeed oo u saman dhammaan garabada siyaasadeed ee Soomaaliya, cadaalad iyo sanaan aan ku maamuli doono, siyaasad xisbi u gaaran aan meesha la tagi doonin. Intaasaan rabay inaan ummadda Soomaalida u caddeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekh Aadan Madoobe yaa hore usahangnagaday hogaamiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo markale haysada fursadoosa ku hogaami kora golo shacabka. Walibana uu xilkahaayaya xisbiga hogaamiyow walhaykii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmeda. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sala allahu alayhi wasalam. Marka koowaad, mahad kulligeeda Alle subxaana wa tacaala bay usugnaatay oo noo suurtageliyey maanta inaan doorasho qabsoono, aan maaragtay xeer aan rajo naga galo inaan tartamno. Alle subxaana wa tacaala noo sahlay baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kalen u mahad celinayaa qof kasto gacan ka geystay qabsoomidda doorashadan, dadaal ku bixiyay waan u mahad celinayaa. Intaas kadib, shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan caddeeyo oo aan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed siduu qabo qodobka dastuurka qaranka ee kumeel gaarka ah, qodobkiisa 65aad farqidiisa saddexaad, oo na farayso qof kasta u tartamahayo guddoonka golaha shacbiga mase guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed inuu iska casilo xil kasta uu u haayay xisbi siyaasadeed. Sidaa daraaddeed, waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan iska casilay xilkii aan ka haayay xisbiga Himilo Qaran, taas oo aan fulinayo, u hoggaansamahayo siduuna farayo dastuurkeeni. Isla markaasna hadduu Ilaahay iigu makaniyo, iigu guuleeyo, aan noqon doono oday Soomaaliyeed oo u saman dhammaan garabada siyaasadeed ee Soomaaliya, cadaalad iyo sanaan aan ku maamuli doono, siyaasad xisbi u gaaran aan meesha la tagi doonin. Intaasaan rabay inaan ummadda Soomaalida u caddeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekh Aadan Madoobe yaa hore usahangnagaday hogaamiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo markale haysada fursadoosa ku hogaami kora golo shacabka. Walibana uu xilkahaayaya xisbiga hogaamiyow walhaykii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmeda. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.